Hadda ninka la leeyahay Xasan, ninka la leeyahay Deni, ninka la leeyahay Muuse, ninka la leeyahay isoo qabo Axmed Madoobe, labadu afartuba isku baawar. Maanta hadda waxaan maqlayay Ha, hadda Wadani baa hadda ka dhawaajiyay.
Intii rabeen baa intaas ahba dee.
Wuxuu ku leeyahay ninkii Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ninkii Muqdisho doonaya aniga fasaxay weydiisto. Deni waad aragtay, Dubay buu soo maray, maanta wuxuu taagan yahay Addis Ababa. Dhaqankaas muxuu ahaa? Waxaa dee dowladnimo maaha. Anugu waxaan idin leeyahay, markaad leedihiin madaxweyne, markaad leedihiin baarlamaan, dee idinkaa qaladkii ku taageeraya. Laakiinse markaad ula dhaqantaan sidii jabhaddii oo kale, nimankani aakhirka halkooda tegayaan. Laakiin Soomaaliya idinkaa gudkiisii ridaya, shacabkaa gudkiisii ridaya. Shaksigii xumaanta wadayaa leeyahay waa boqor, waa madaxweyne, waa xildhibaan, waa wasiir. Waa hadda waa shaksigii xumaanta samaynayay. Goormaynu ka baxaynaa?
Iyagoon dadkaas la supported gareynin oo aanan dee warkooda la raacin, inta dalkii la yimaado waa la dhisan karaya, waa lagu noolaan karayaa ninkii dee dan kale dalkii. Laakiinse qofkii dee
Shacabkii, okay, shacabka hadda jooga, hadda shacabkan hadda jooga, hadda shacab baa la haystaa, 80% baa dalkii ku nool. Wax fahansan way yar yihiin, wax nidaamkan fahansan way yar yihiin, waxa dowlad fahansan way yar yihiin. Waa oday weyn, waxa weeye haween, waxa weeye ciyaal. Ninkii wax bartay dalka waa iskaga cararay, ama nimankaas waxaa la cunaya. Shacabkii gaajoonayey ee masaakiinta ahaa ma fahansanaa wa nimankan waxay qabanayaan, maba fahansanaba. Waxay u haystaan ninkan inuu mataqaanaa maxaan ku idhahdaa meesha tan isaga la siiyey, isagoo xaqu leeyahay, mataqaanaa maxaan ku idhahdaa aanay kula xisaabtamayn, aanay hanti ay leeyihiin kamaba dhadhacsa shacabkii, kama dhadhacsana. Waxaa jirta waxa la yidhaahda fahan la'aan. Soomaali waxaa haysata number one fahansanaan. Hadda waxaa ka soo qaadaa Hargeysa, ka soo qaad 30 years waxaa lagu hayay xabsi lagu hayay. Hal shaksi oo soo istaago oo yidhi waniyo 30 cisha halkay meesha lagu haysiiyey aad lahayd waxaan ku raadinaya aqoonsi weeye, maxaad ii haysaa? Ma jiro. Maalin walba waxaa laga iibinayaa kelmaddii shalay, tii shalay baa loo karkarinayaa, berri loo bislinayaa, laga iibinayaa. Oran maayo tani waa taa shalay iga iibisee, wax kale ma haysaa. Puntland 98kii waxaa loo sameeyey odayaal baa wax soo qorqoray, soo malmaluuqeen: hebelow halkaa fadhiiso, reer hebelow halkaasaad leedihiin, reer hebelow halkaasaad leedihiin. Waa la kala qaybsaday. Weli halkii bay ku taagan tahay. Dadka dad baa ku dhex nool, dadka kala qaybsaday waa laga badan yahay. Xilalka dadka kala qaybsaday waa laga waxa ka badan dadka ku dhex nool. Ma weydiin karaan, ma oran karaan waniyow nidaamkan uu qaldan yahay, aynu waddada toosan u dhaqaaqno, aynu wax isla fahanno. Shacabka waxa uu waxayna maanta waxaynu ku waajiba inaynu dadka gaarsiino, dadkan iyo shacabku waxay isu yihiin wax ka dhaxaya. La haddii kale sidan waynu ku wareeraynayno. Waxaa la yidhahdaa cuqaal iyo oday dhaqameed iyo niman qowlaysataa. Waa Soomaaliya oo dhan 30 milyan ba waxay u afduuban yihiin 200oo dad aan gaarayn 200oo qof. Wixii doonaa laga iibinayaa, sidii doonaa wax loogu dhigayaa, sharcigii doonaa la geynayaa, madaxweynihii, maamul goboleedkii, kulli waa same. Hadda waxay ahaayeen 900, 900oo, 900oo kun ergey bay ahaayeen maalintii Carta loogu soo saxiixayey 4.5. Waa 1000 qof, 1000 qof oo Soomaaliya baa shaksi, hal shaksi oo Ismaaciil ah baa wuxuu ka iibiyey 4.5. Wuu u dhiibey, wuu ka saxiixay. Hal qof, hal qof ma oran war waxani muxuu ahaa.
Hal qof ma akhriyin. Waad ogtahay oo sidii loogu sacbinayay, sidii loo soo dhoweynayay. Dadkeennu waxaa ku jira waxa la yidhaahdo degdeg iyo waxa la yidhahdo qabiil. Ismaaciil waa laynu tusiyey wuxuu yahay. Ismaaciil waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Ninkaa Soomaaliga isku sheegaya weeye. Laakiin Soomaalidii kale ma fahamsanaa. Way u kala dhuumanayaan, way u tegayaan, dan bay ka leeyihiin, adduun bay ka raadinayaan, wax dalka waxba kama gelin. Hadda maalinta Puntland waxaa lagu soo bandhigay nimankan hadda la leeyahay waa baarlamaan, waxay fadhiyaan Garow, way fadhiyaan. Waxaa loo yeeray wasiirkii dekedaha loo yeeray. Wuxuu soo bandhigay 900 oo shirkadood oo wadabadda taagan oo la leeyahay shirkad hebel waxay ku qoran tahay hebel hebel, shirkad hebel waxay ku qoran tahay hebel hebel. Sharciba ma yaallaba. Shaksi baa u saxiixaya, shaksi baa wuxuu ku noqonayaa, wuxuu ka noqonayaa mas'uul ka noqonaya, isagaa u saxiixaya, baddaasuu guranaya, wixiisuu ka qaadanaya, xataa wax macnoole ka qaadan maayo. Waxaa laga yaabaa markabkaas warshadda wata ninkaas inuu bishii ka qaato 30,000 ama 40,000 ka qaataa laga yaabaa. Waa 700 oo shirkadood. Markabkaa waxa saaran warshaddii kalluunka samaynaysay, maxaan ku idhahdaa, iisoo qabo, tii soo saaraysay, badda ka soo saaraysay, shaqaalihii halkaasaa lagu safaynayaa, lagu hagaajinayaa, qashinkii baddaa lagu celinaya. Waa 700. Maxaad ka malaynaysaa kuwa kale? Soomaalideennu waxaynu u badan nahay 98% dadan waxba akhriyin. Waxaynu ku dhaqannaa wixii saacadda ayna ka soo horbaxa, waxaynu go'aan ka gaarnaa waxaynu saacadda aragno. Adduunkuna waxa uu ka tegey. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inaan taariikhdooda aqoon, maxaan ku idhahdaa, isoo qabo, ma waddankooda meesha ka soo jeedo, inta taariikhuu soo maray, inta, maxaan ku idhahdaa, dhaqaale uu soo maray, inta burbur soo maray, inta madaxweyne uu soo maray, ma yaqaanin Soomaalidu. Waxaa laga yaabaa shaksi haddaa weydiisid, maxaan ku idhahdaa, qabiilkiisa, ilaa inuu ku tiriyo wuxuu ka oranayaa Carab baan galay, midna wuxuu ka oranaya Oromaan gelaya. Waa dhibaatada ina haysataa. Waxay Soomaaliya u dhismi leedahay waxaa ka mid ah inaynu nahay dad bihayna, waayo mama naqaano meelaynu ku soconno. Teeni dambe teenu soo dhaafnay ma ogin, tug teenu ku sii soconno garan mayno. Hadda maalinta waxaan arkayay oday weyn oo 90 jir oo la doortay xildhibaanada la sheegay Muqdisho. Wuxuu ku leeyahay waxaan qabtay garan maayo, waxaan qaban doono garan maayo, waxaad ii dooranaysaan garan maayo, waxyaabaha noocaas. Odayga halkaa maalinta ka hadlay iyo Soomaalidu waa same. Waa waxa haddaynu ka aragno maamuladan hadda mataqaana dalka haysta, dhibaatada haysata weeye. Aragti fog malaha, maxaan ku yidhahdaa, isoo qabo, meelayo mataqaana ku jaango-ayaan garan maayaan, waxa ay mataqaanaa nidaamka u socdaan garan maayaan. Wayna ku badan tahay, wayna soo noqnoqotay, weli solutionkeedina lama gaarin, weli lama keenin hal nin oo yidhaahda warniyo waxaan aynu xalka gaarno. Shalay maxaa 2 wiil ka hor markii la doortay ninka Xasan Sheekh ba waxaa la yidhi waxa soo magacowdaa, maxaan ku rahdaa, qoladii, maxaan ku rahdaa, dastuurka dhammaystiri lahay. Wuxuu soo magacaabay dadaan ab iyo isirtoona u lahayn, weligood waxba ma akhriyin, xataa iskuul ma gelin buu u soo magacaabay. Qaar aan garanayaa ku jira. Hadda laba la leeyahay reer quracayga mataqaana laga soo magacaabay waa laa yaqra walaa yuktub, weligood iskuul ma aadin, xataa iska daaye sharci si loo akhriyo iyo dhinac laga maro mintoona ma yaqaanin. Iyo maxay qorayaan kuwaasi? Shalay baa la lahaa waxaa ku baxay $100 milyan baa ku baxday, maxaan ku rahdaye, waxaana hadda Soomaaliya loo qoray ee 4.5-ka $100 milyan baa ku baxday.
Carruurta yarar iskuulka looguma dhigo, carruurta yarar iskuulka looguma dhigo wax ku qoran. Xaggaynu u soconnaa? Xaggaynu ka nimi? Waxa weeye waa dhibaatadan haysta, garan mayno. Nin Soomaaliya sida tan wax ka bedelo, sida tan aynu ku jirno waxaynu ka bedelo. Maalin walba inaynu xus sheegno, maalin walba inaynu mataqaanaa maxaan ku idhahdaa space iska qabanno, aynaan mataqaanaa wixii aynan ku dhaqmin. Waxay leedahay, waxay noqonaysaa waxaynu la qabsanaa, waxaynu la qabsanno bayna ka noqon, dabeecad bayna ka noqonaysaa. Dalka waxaa haysa waa ujeedaan, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada ka jirta waa ujeedaan. Dadkii gaajay u baktiyayaan iyagoo dul taagan meeshii ay wax kala soo bixi lahaayeen ee ay cagta ku hayaan bay wuxuu ka leeyihin waxaan ka sugaynaa United Nations, waxaan ka sugaynaa. Shalayto tii u qoyinay waxaa laisku laayey buskul $1,500 ah. Diyaaraddana waxaa lagu soo kareeyey $20,000. Buskulka saaranna waa $1,500. Waxaa ku dhimatay 20 qof baa ku dhimatay. Lama soo koobi karo dhibaatada maanta dalkeena haysata. Bal Soomaaliya
Laakiinse dadkan wax aqrinin 80% dhan ma gaarayaan. Aduu haddaad bato waa 30% inaad tiraahdeed, waayo Soomaalidu waxay u badan yihiin dad wax aqriya, laakiinse wixii dee qaabkii loogu shaqaysanaysan garanayn, cilmigeedaysan lahayn.
Akhrisku kaa maaha, akhrisku kaa maaha. Soomaaliga warqad haddaa u dhiibtid akhriyi maayo, wuu saxiixaya. Akhrisku kaa maaha. Akhrisku maaha inaad wax qortid waxna akhrido, kaa maaha. Waxa weeye na eeg wixii laguu dhiibo inaad akhrido, la fugurto oo aad eegto. Laakiin Soomaaligu saxiixii buu iskala boodaya. Qurbahaanu ku haynaa, isbitaallada markay tagaan warqad baa loo dhiibayaa, wax allaale waxay tahay garan maayo, saxiixii buu ku duugaya. Horta waxaan akhri, fahan. Cilladda laga hadlayaa waa taas. Maaha qofku inuu iskuul ka soo baxay waxa qoray, taa maaha. Ee waxa loo dhiibo qofku inuu akhriyo wuxuu maxay tahay, xaggee ku socotaa, xaggee ku socotaa, xaggee ku soo afgo'aysaa. Laakiin markaba saxiixi ku duug. Waa fudaydka Soomaaliya, mataqaanaa maxaan ku halkeena geeyey maanta.
Waa fudaydkii baddii lagu iibiyey.
Ku ahaa waa fudaydkii. Eeg, eeg, waa fudaydkii.
Ma ogni bay ku leeyihin haddana. Ma ogni.
3 years baynu waxaynu galnay Baynu galnay 3 years.
Waqtiga dhacday ma ogni.
Warqad iskama akhriyin, wuu iska saxiixay. 1000 qof baa Jabuuti la isugu geeyey. Ismaaciil baa wuxuu soo qorqoray, ma akhriyin. 4.5 baa ku jiray 900. Xaggee lagu arkay 500 oo xildhibaan? 500 oo xildhibaan. Maraykan waxa weeye 150 milyan weeye. Ma laha federaalkiisu, ma laha. Waa 300 oo waxa weeye 300 oo xildhibaan weeye. 500 oo xildhibaan oo federaala adduunka lama arag, oo weliba 4.5 ah. Waxyaabaa la isu soo dhiibay eeg. Waxaad moodaa inaynu niyahow gadaal gadaal u soconno, godka kusii dhaceenno, aynaan garanayn wax dee waxaynu nahay baynaan garanayn. Bini aadan maynaan gaarin. Xayawaanna iskuma tilmaami karno aynu, waayo carruur baynu korsanaynaa, cuntaynu cunaynaa, waynu maydhanaynaa, laakiinse waddaniyaddii baa meesha ka maqan. Bal waxyaabahaas oo kale bal nin walba inuu isweydiiyo oo yidhaahdo waniyo waxan xaggee ka maraa? Guri buu joogaa, guriga waxaa laga yaabaa tobankiisa tobankaa qof hadduu gaarsiiyo inay fidayso. Rasaalada waxaynu ku soo gaadhay rafaad baynu ku soo gaadhay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhib baynu ku soo gaarsiiyey.
Adeer, if I just say one thing, waad saxsantay. Horta dadka Soomaalidu waa oral people. Informationka, hidaha, dhaqanka, whatever, from father to son is passed on orally. Af ahaan, wax ma qorno. In a way it's good, in a way it's bad. It's good because hadda I can go back all the way to 1600, pretty much taariikhdeeda, and I have the documents.
Heesa badan aynan baryahan qaadna dad maba ogaba waxaa lagu heesi jiray 200 sano ka hor. Obviously not the format we singing. So Soomaalida waa taa. Midda kale, dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin in runta un loo sheego qura. Problem is information war baa ku socda dadka Soomaalida aysan fahmin. Haddaad eegtid hadda right now, YouTube iska ilow, just TV-ga qura imisa channel? Somaliland qura baaba leba afar aan anu garanayaba. Puntland waan hubaa, ma laba mise waa saddex? Muqdisho iska ilow, xaggan kuwan kale Jubbaland iska ilow. Radio stationadii baa soo hadhay. Now it's all digital. You don't even need a frequency like FM and MW. You could just tune it on your phone. Waa another hundreds. So qof kasta ma jiro reliable news meeshay Soomaalidu aadaan. For example, Somali National TV, it's not even Somali National TV. It's more of a whoever is in charge of whatever his TV. So dadkii Soomaalida waxaa ku dhacay wareer weyn, ay meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan ma garanayaanbaba. And I don't blame them. I was even confused myself 5 years ago. But I said, "Okay, let me do a bit of research just to try to make sense what is going on." Now, taariikhdu isku soo celisaa. Waxa maanta inagu dhacay maanti markii inagu horreysay inagu dhacday maaha. Obviously, systemka inagu dhacaya baa kala duwan. Baryaha inagu dhacaysa, there was no mobile phone, there was no internet, so it's very different. Zbigniew Brzezinski, ninkii Obama madaxweynaha ka dhigay, yuhuudka ugu weyna Rothschild iyo Russia hadda dagaalkana ka dambeeya, buuggiisa waxaa la yidhahdaa Grand Chess Box. Dunidu ka hadlaya waxa soo socda next 40 sano. Mid buu yidhi, wuxuu yidhi World War One 100 sano ka hor, wuxuu yidhi easy bay ahayd in dadka been loo sheego, but laakiin very hard bay ahayd in 1 million la dilo. So wuxuu yidhi been waad u sheegi karaysaa 1 million, but laakiin 1 million saad ku dishid way adagtay, because baryahaas technologyga informationka mau jirin, radio ama newspaper bay ahayd. Maanta wuxuu yidhi waa very easy in 1 million dad lagu dilo, but laakiin waa very hard in 1 million people been loo sheego, and that's the truth. So Soomaalidu hadday runta loo sheego, they're good. So anu taariikhda markaan eego maynagu dhacday tan, I look no further than markii calanka laga taagay Muqdisho 1960kii until 21kii October 69kii. Sagaalkaas sano maxaa dhacay? Soomaali horta ma ogtay? Waaba is indhitiraan oy ku akrinayaan script. Ha markii Aadan Cadde la doortay, yaa doortay? Dimuqraati baan haysanay, Sharmaarka iyo Cigaal, yaa doortay iyaga? War horta wixii dhacay ma ogtiin? Sagaalkaas sano ma dhegaysateen dadkii joogay? First ambassadorkii oo kale, I put it on the jumbotron, everything I'm saying, by the way. Faadima Isxaaq Biixi, ambassadorkii Soomaaliya, 1961kii bay bilowday, 91kiina way ka degtay. 30 sano Aadan Cadday la shaqaysay, Sharmaarka Cigaal bay la shaqaysay, Maxamed Siyaad Barrena way la shaqaysay. This woman is so intelligent. Cold Warkii, dagaalkii qaboobaa ee USSR iyo iskula jireen America, 1973, that was just 8 sano ka bacdi markii laislahaa dunidu way gubanaysaa, Cuban Missile Crisiskii, John F. K madaxweynaha ahaa, ay Russia iyo America 3 saacadood baynu ka fogeen nuclear war. That's how bad it was. Dunida oo dhan baynu baabiyaa la doonayaba. Oo dunida markaa la kala qaboojiyey 7 sano ka bacdi, islaantaas bay ahayd oo representing Somalia oo kala dhexdhexaadinaysay Geneva. Ka waran USSR iyo USA? That's how strong Somalia was. Two Security Council members requested Somalia inay kala dhexdhexaadiso, no one else. That person video by YouTube dhigtay, I put it on the jumbotron, 45 minutes, all the way till 1991 way ka jawaabtaa, lama dhegaysto. Waan yaabnaa. I keep tweeting about it, tweeting about it, until a little boy, he's 18, he's from NFD. He said to me, "Yo, Dalad, do you know why they're not listening to her?" I said, "No." And I mean, if I put up that video, I think I will only have like a 50 views. Compare if I put a song, I usually get about tens of thousands. Waan yaabay. So I went to Wikipedia. Fatima Ishaq Bihi. Oh, I get it now why they don't want to listen to her. Because she hails from the same tribe as Siad Barre. Years that you had Hassan Sheikh Mahmoud, Farmajo, and then again Hassan Sheikh Mahmoud. Last 10, 15 years was exactly what happened the first 9 Years in Somalia. Now, the problem we have today, we've already solved it. The solution is a dictatorial is the word they use. Dictator. When do Somalis ever had an election? Apparently, Hassan Sheikh is not dictator. Farmajo is not dictator. But I don't remember seeing any Somalis who put vote in the ballot box. But anyway, Somalis have every. In fact, I kind of question if water, biyo, is the same as the other world, because they come up with these words, democracy. Apparently, we have democracy today. Now, how did they solve that problem? 2 months. Within 3 years, we were superpower, Navy, Somali Airlines, Air Force, military. 74, we were freeing half of Africa, Mozambique, Angola, former Rhodesian countries like Malawi, Zambia, Zimbabwe, South Africa, Eritrea, Djibouti. How did we achieve that in 3 years? But every 4 years, our best achievement is we have peace. Now, anybody who depends peace from their oppressors neither deserve peace or justice. That's actually a religious word, so to speak. Is Ilaahay oo kule anaa xorriyadda baxa, nin kale ama wax kaloo nool xorriyad ha weydiisan. Haddaad weydiisanta, then you're under their payroll. It's that simple. So Somali, we became beggars. These are how nations die. Now, Somali today, whether they're leaders or not, nobody can talk like the 70s Somali. 70s Somali dunida kaleba may aqoonba. Beerahay eegi jireen, oran jireen, xageen ka bilownaa? Yaan baa tidhahaan reer koonfuro. Iyo anagoo xagna maxaan idhahnaa, faas miyaan idhahnaa, ma garanayo. Baa lagu bilaabi jiray. Rag baa hadda waxay ku leeyihiin JCBs baad u baahantay iyo all of this. They don't even understand what farming is.